Waxaana u malaynayaa labada qodob oo ugu baaxadda weyn waxay ahaayeen cutub cutub si tartiiba iyo qodob qodob ha loo akriyo iyo doorashada ha laga dhiga qarsoodi. Anigu labadaas waa taageerayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, guddoomiye, Soomaalidu waxay tiraa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Sharcigan waxaa la caddeeyey halkii sadar oo ka mida inuu 100,000 qabo. Kharashkaas nooga maqanu waddo ka soo bilaabata Dhoobley kuna tagta meesha ugu dambaysa Soomaaliya, Saylac, waa noo dhistay dekada, waa noo dhistay waxbarasho badan, waa noo dhistay. Waxaan leeyahay wakti dambe inaanaan dhumin. Cid u maqan oo kaloon annaga ahayn male. Sharcigan haddii la yidhi cutub cutub ha loo akhriyo, lana yidhi cod qarsoodiya ha lagu kala baxo, waxaan leeyahay, guddoomiye, sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadiisa in loo galo, shaqooyinka kalena nala ka daayo. Waxaan weliba ku sii boorinayaa, waxaad og tihiin inta aan ku dhaqanno muddooyin kooban ayaa dad Soomaaliyeed noogu sameeyeen. Khayr Allaha siiyo, waa uga ducaynaynaa. Annaga oo haysana daraafyadii baarlamaankii naga horreeyey, maanta waxaan dib ugu ridnaa aniga waxay ila tahay inay tahay waste time. Dhaqaalo kale ha ku baxo, maalin walba aan dhahno waa ku meelgaar. Waxaan leeyahay, guddoomiye, aan dhahno waa ku meelgaar. Waxaan leeyahay, guddoomiye, Soomaaliya qarash uga bixin, yaan waqti dambe yaan Soomaaliya qarash uga bixin.
Mar dambe waan joognaa.
Yaan baan nahay.
330 Waan joognaa.
Nooc walba isugu jira.
330 baan nahay. Guddoomiye, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa.
isugu jira. Guddoomiye, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa Hashu haddaysan nin waayin niman yaala ma weydaan.
Hashu haddaysan nin waayin niman yaala ma weydaan. Haddii guddoon sharaf leh oo nagala shaqeeya aanaan waayin, sharcigan waa ka shaqayn karnaa.
Haddii guddoon sharaf leh oo nagala shaqeeya aanaan waayin, sharcigan waa ka shaqayn karnaa.
Waa ka shaqayn karnaa.
Waqti dambe iyo lacag dambe iyo hawl dambe in la geliyo ma qabo.
Waa ka shaqayn karnaa. Waqti dambe lacag dambe iyo hawl dambe in la geliyo ma qabo.
Waxaan qabnaa sharcigaas inaan ka shaqayno, sharcigaas inaan ka shaqayno, sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammayno.
Waxaan qabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammayno, Haddii maanta hay'ad sarreysa
Aan maanta hay'ad sarreysa oo maaragtay aan u dhigaya aysan jirin, inaan dhahno waa masiirkii dalka Soomaaliya oo qof walba oo gadaal uga dego ma qabo. Masiirkii dalka Soomaaliya meeshaan ku fadhina, mushaar baan qaadanana, shaqaalaan u nahay, in aan dhammayno sharcigaas boorinaya.
baan ku Labadii qodob oo qarsoodiga, codaynta ah, iyo cutub cutub in loo istaago, ayidayaa.
Labadii qodob oo ahayd qarsoodiga, codaynta iyo cutub cutub istaago, labadaasna waa Waxaan leeyahay baarlamaanka dhammaantii shaqadaas in la fuliyo oo aan iska wada xil saarno, mas'uuliyadda saaran aan gudano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.